Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wausalli wausalimu cala almabcuusi raxmata lilcaalamiin. Allahuma ajcal camalii kulahu saalixan, wajcal liwajhika khaalisan, walaa tajcal liaxadin fiihi shay. Ama bacdu, waa kitaabkeenii Saxiixu Tarkiibi watarhiib, waana darsigeennii lixaad, wuxuuna ka bilaabmanayaa xadiiska 51aad ayuu ka bilaabmanayaa. Waxaa noo soo dembeeyey xadiiskii uu nebigu sala allahu caleyh wasalam khudbadihiisa uu ku furfuran jiray: wa khayru hadyi hadyi Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, wa shara alumuuri muxdasaatuha, wa kula muxdasatin bidca, wa kula bidcatin dalaala, wa kula dalaalatin fi nnaar. Riwaayadihiisa marka la isku ururiyo, inta badan dadku marka ay sunnada Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh ay ka fogaadaan, islamarkaana booskii sunnada ay shay bidca ay uu u bedelo, bidcadaasay waxay u qaataan inay sunnihii tahay. Shaqiiq ibnu Salama baa wuxuu leeyahay: qaala qaala Cabdullaahi ibnu Mascuud baa wuxuu yihi: kayfa antum idaa labasatkum fitna? Xaalkiinu sidee buu noqonayaa marka fitna ay idin dheehdo? Yahramu fiiha alkabiiru wa yarbuwa fiiha asaqiiru, fitnadaasoo uu ku weynaanayo ruuxii weynaadee da-daha uu ku gaboobayo, laga fujin kari maayo marka bidcada iyo fitnadaas, ruuxii yaraana uu ku barbaarayo, ku caqliyeysanayo. Wayatakhidaha annaasu sunna, dadkuna ay sunno ka yeelanayaan. Fa idaa guyirat qaaluu guyirat isunna. Shaygaa bidcada ee iyagu sunnaha ay u yaqaaneen marka la dooriyo, waxay odhanayaan sunnadii baa la dooriyey, sunnadii baa la bedelay, dhaqankaanu naqaanay baa wax laga bedelay ayay odhanayaan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen taabiciintii ardayda Cabdullahi bni Mascuud, waxay yidhaahdeen: wamataa dalika yaa Abaa Cabdiraxmaan? Abaa Cabdiraxmaanow, markaa bidcadii iyo fitnadaasi ay sunno noqonayso oo ruuxii weynaa uu ku gaboobayo oo kii yaraa uu ku caqliyeysanayo, oo marka ay arki waayaan ay odhanayaan sunnadii baa la bedelay, goormo weeye waqtigaasi? Qaala, wuxuu yidhi: idaa kasurat quraa'ukum, waa marka quraadiina iyo kuwa wax akhriya ay bataan, waqallat fuqahaa'ukum, fuqahadiina iyo dadka fahanka diineed lena ay yaraadaan, wa kasurat umaraa'ukum, madaxdiinuna ay tiro badato, tirabeel ay noqoto, waqallat umanaa'ukum, umanadiiniina ay yaraato, waltumisat iddunyaa bicamali alaakhira, camalkii aakhirana adduunye lagu doono. Daarimi baa wuxuu ku warinayaa fii sunani xadiiska 51aad: wa can Mucaawiyata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaama fiina rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam. Qaama fiina, waxaa dhexdayda iska taagay, rasuulullaahi sala allahu caleyhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa dhexdayda iska taagay. Faqaala, wuxuu yidhi: alaa ina man kaana qablakum, hooyaay, war baraaruga ee kuwii idinka idinka horreeyey oo min ahli lkitaabi, ahlu kitaabka ahaa, iftaraquu calaa 72 milla, waxay u kala baxeen 72 diimood ayay u kala baxeen oo xagga muctaqadka iyo caqiidada isku khilaafsan. Wa ina haadihi al umma, ummaddan iyada ana, sataftariqu, waxay u kala bixi doontaa, calaa 73 milla, yacni 73 milo, 73 diinood, 73 kooxood oo caqiidada iyo muctaqadka iyo waxay aaminsan yihiin ku kala duwan. Wuxuu nabigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: 72 fi nnaar, 72 kooxood waxay ahaanayaan naarta. Muctaqadkooda iyo caqiidadooda faasidka ah baa sababa waxay ugu noqonaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala martiqaadkiisa qiimiga badan inay ka qadaan, xawdka nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh inay ka qadaan oo ay naar galaan. Wa waaxidatun fi ljanna, 73-ka kooxood mid ka midana jannaday ahaanaysaa. Wa hiya aljamaaca, kooxda jannada gelaysa, Allah subxaanahu wa tacaala martiqaadkiisa qiimiga badan mutaysanaysa, Tilmaanta iyo sumadda nebigu u yeelay iyo macaalimta lagu garanayaa waxa weeye wahiya aljamaaca, waa jamaacada, waa kooxda wadajirka muslimiinta ilaalinaysa, waa kooxda xaqa ku socota, ayuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Rawaahu Axmed baa warinaya, wa Abu Daa-uudna wuu warinaya. Imaam Axmed fii musnadii buu ku warinayaa raqamka 8 iyo mujaladka 28aad 134. Abu Daa-uudna fii sunanihi 4597 raqamka buu ku warinayaa, yani markaa Abu Daa-uud uu ku warinayaa. Wazaada fii riwaayatihi, Abu Daa-uud riwaayadiisa wuxuu ku siyaadiyey: wa inahu arrinkiiyo shanigu wuxuu yahay sayakhruju, waxaa soo bixi doona, fii ummatii, ummadayda dhexdeeda waxaa ka soo bixi doona, aqwaamun, qooman baa ka soo bixi doona, tatajaaraa bihim alahwaa, yacni hawadu ay la ordayso oo hawadooda yani markaa ay ka dheeraynayso. Tatajaaraa bihim alahwaa, hawadoodu ay la ordayso buu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, kamaa yatajaara alkalabu bisaaxibihi, kamaa yatajaaraa, sida uu ula ordo, yacni alkalabu cudurka, yani eyga raabiyada qaba laga qaado baa kalab la yidhaahaa, bisaaxibihi, saaxiibkii sida ula ordo. Macnaha looga jeedaa waxa weeye xadiiska nebiga sala allahu caleyh wasalam, dad baa hawadoodu ay qaalib ka noqonaysaa, hawadoodaa la ordaysa shayga, yacni markay la ordan waxa weeye wax walba hawadiisa ayuu ka horeysiinaya, sida eyga raabiyada qaba ee jirani qofka uu qaniino, qaniiyadaas cudurka iyo jirada ka dhalanaysa ay xubnaha oo dhan ugu faafayso o ugu ordayso. Wuxuu leeyahay nebigu sala allahu aleyh wasalam: kamaa yatajaara alkalb, yani alkalbu maaha, alkalbu eygii baa loo jeedaa, kamaa yatajaara alkalabu bifatxi alkaafi wallaam, sida yani markaa eyga raabiyada qaba cudurkiisa yani markaa uu ula ordayo, ugu ordayo, bisaaxibihi, saaxiibkii. Walaa yabqaa, ma hadhayo, baaqi ma noqonayo, minhu, xaggiisa baaqi kama noqonayo, ruuxa eyga raabiyada qabaa u qaniinay, cirqun, xidid kama baaqi noqonayo, walaa mifsalun, halbowle iyo markaa xubin iyo kala goys baaqi ka noqonaya ma jiro, ilaa dakhalahu, ilaa wuu gelayaa, yani cudurka qaniiyada eyga raabiyada qaba ee jiran ka dhashay ayaa xubin walba ka gelaya. Sidaasoo kale qofka xubin walba hawadu ay uga gelaysaa ictiqaadka iyo caqiidada faasidka. Waxa uu leeyahay yani marka alkalabu bifatxi alkaafi wallaam, qaala Alkhadaabiyu: huwa daa-un yacridu lilinsaani min cadati alkalb. Waxa weeye waa cudur dadka, yani ruuxa uu insaanka uga soo banbaxaya qaniyada eyga uu qaniino. Marka waxaa la yidhaha alkalab, yani alkalabu ayaa la yidhahda. Calaamadda marka lagu garanayo, qaala wuxuu yihi: wacalaamatu dalika alkalb, eygaas haddii Ilaahay kuu ronya calaamadiisu raabiyada qaba, calaamada lagu garanaya waxa weeye an taxmara caynaahu, labadiisa indhood inay gudutaan, walaa yazaalu, ka suuli maayo, yudkhilu danabahu bayna rijlayh, dabadiisa iyo sayntiisa labada lugood dhexdooda inuu gelinayo. Fa idaa ra'aa insaanan saawarahu, hadduu ruux arko, saawarahu ay wasaba calayhi, wuu kusoo boodaya. Sheekh Albani raximah llahu tacaala raxmatan waasica, wahiya aljamaaca markuu fasirayay wuxuu yihi, waxaa fasiraya riwaayada kale Imaamu Tirmidi yani fii jaamicihi uu ku warinayo, markii la weydiiyey kooxdaa badbaadaysa iyo firqadaa badbaadaysa, wuxuu nebigu yihi: hiya maa ana calayhi wa asxaabii, waa firqada iyo kooxda ku sugan waxaan anigu maanta ku suganahay iyo asxaabtaydu, oo caqiide ah, oo diin ah, oo manhaja, oo suluug iyo akhlaaqiyaad ah, yacni markaa oo salafka ka dhimil qaata, kuwaasaa badbaadaya. Tacliiq buu Sheekh Albani uu ku leeyahy raximah llahu tacala, wuxuu leeyahy: wa ina mima yajibu an yuclama, shayga waajibkaa in la ogaado waxa weeye, ana atamasuka bima kaanuu calayh, qabsashada la qabsado wixii ay salafka iyo saxaabadu ridwaanullaahi calayhim ay ku sugnaayeen, huwa damaanu alwaxiid lilmuslim, waa shayga keliya ee ruuxa muslimka u damaano qaadaya, anlaa yadila yamiinan wa shimaala, inaanu midig iyo bidix midna aanu u lumin ee wadadii toosnayd ee toobiyaha ahayd ee xaqa ahayd uu qaado.
Wuxuu yihi wa ima mima yakfalu, wuxuu yihi wahuwa mima yakfalu, waana shayga ay moogoon yihiin ee qaafilka ay ka yihiin kathiirun min alaxsaabi alislaamiya, yacni kooxo badan oo xisbiyada islaamiga ka mida, yacni axsaabta islaamiga ee maanta jooga ka mida buu sheikhu leeyahay. Kathiirun min alaxsaabi alislaamiyati alyowm fadlan can alfiraqi addaalla, iskabadaa firqooyinka lunsan ee kooxihii islaamiyiinta ahaa ayaan in badan oo ka midihii manhajka salafka iyo in badbaadadooda iyo samata bixintoodu ay ku jirto manhajka inay fahmaan salafku siday diinta u fahmeen inay u fahmaan oo u qaataan, yacni markaa aanay garanayn. Wa can Abi Barsata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu caleyh wasalam qaal, Abu Barsata Alaslami waxaa laga warinayaa, Allaha ka raali noqde, wuxuu leeyahay nabigeenu sala allahu caleyh wasalam wuxuu yihi: inamaa yakhshaa calaykum, yacni waxaan dushiina idinka cabsanayaa uun shahwaati alghayi, yacni shahwooyinka baadida ayaan idinka cabsanaya, allatii taasoo fii buduunikum caloolihiina dhexdeeda ahaatay, yacni shahwooyinka idin baadiyeynaya ee sababtoodu ay dhanka caloosha iyo waxaad cunaysaan ay ka imaanayso, wa furuujikum farjiyaashiina shahwada ka imaanaysa ee baadida ah baan idinka baqayaa buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, taasoo sabab idinku noqonaysa inaad xaaraan iyo gogoldhaaf markaa aada samaysaan. Wa mudilaati alfitan, yacni wa mudilaati alhawaa, iyo hawooyinka kuwooda wax dhumiya ee wax lumiyaan idinka baqayaa buu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Inamaa yakhshaa calaykum, waxaan idinka baqayaa shahwaati alghayi fii buduunikum wa furuujikum wa mudilaati alhawaa, iyo markaa hawooyinka kuwooda wax lumiya ee wax dhumiya ayaan idinka baqaya. Shahwooyinka ruuxa waxyaabaha baadiyey ee madaakhisha shaydaanku iyo wadooyinka uu ka soo galo laba wado weeye. Shaydaanku wuxuu ka soo galaa dariiq loo yaqaano ashahwaat iyo dariiq loo yaqaano ashubuhaat. Shubuhaadku waa inuu caqiidadiisa iyo Ilaahay subxaanahu watacaala xiriirkiiyo wadadii Alle ku xidhaysay inuu marka shubuhaad uu kaga furo. Shahwaadkuna waxa weeye waa wixii ka imaanayey dhanka caloosha iyo farjiga ka imaanayay waay. Imaamu Axmed ba rawaahu Axmedu walbazaaru wadabaraaniyu fi macaajimihi athalaatha wa bacdu asaaniidihim ruwaatuhu hiqaat. Wuxuu leeyahay Imaamu Axmed baa warinaya fii musnadihi, wuxuu ku warinayaa musnadkiisa mujaladka 33aad raqamka 18aad. Basaarna fii musnadihi Albaxru Zakhaar mujaladka 9aad 292. Wadabaraaniyu fii macaajimihi halaatha wuxuu yihi wa bacdu asaaniidihim, sanadyadooda barhkoodna ruwaatuhu raawiyaasha warinayaa hiqaatun, kuwo lagu kalsoon yahay wey. Almucjam saqiirka wuxuu ku warinayaa mujaladka koowaad 309 raqamka ah ayuu imaamku yani markaa uu ku keenay. Wa can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, nebigu wuxuu yihi wa ama almuhlikaat, yacni amaa waxyaabaha wax halaaga ee sababtooda lagu halaagsamo, fa shuxun mudaacu, waa bakhaylnimo la adeecay oo ruuxu yacni markaa bakhaylnimadii uu dabagalay, iyo wahawan hawo oo mutabacun la raacsan yaho qofku hawadiisa inuu raaco. Masalada saddexaad ee halaagtaa wuxuu nebigu ku tilmaamay wa icjaabu lmar'i binafsihi, yacni ruuxa naftiisu inay cajab geliso, asagaa isla quman, warkiisaa toosan, taladiisaa toosan, dadka isagaa ugu koreeya. Wa icjaabu lmar'i binafsihi. Masalada koowaad, yacni bakhaylnimadu waa shay aada u liita oo sifooyinka Ilaahay subxaanahu watacaala uu ceebeeyey ka mid a. Nasiibka iyo wanaagga iyo dheefta qiimaha badanna Allah wuxuu u xibeeyey ruuxa bakhaylnimada naftiisa laga dhowro. Waata Allah leeyahay subxaanahu watacaala: waman yuuqa shuxa nafsi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Ruuxii laga ilaaliyo, Allah ka badbaadiyo bakhaylnimada naftiisa, kuwaasi waa kuwa liibaanay baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Wa hawan mutabacun, iyo hawo la raacsan yahay.
Xadiiska marka wa ama almuhlikaatu markuu leeyahay, in riwaayaad kale ka horreeyeen waa dareemaysaayo. Rawaahu lbazaaru walbayhaqiyu wakayruhuma, Bazaar iyo Bayhaqi baa warinayay keyrkood. Wayaأtii bitamaamihi, xadiisku isagoo dhammaystiranna wuxuu inoogu iman doonaa fi intidaari salaati, salaada sugitaankeeda yacni dhexdiisa baabka ku saabsan buu inoogu iman doonaa in shaa Allahu tacaala, Ilaahay hadduu doono. Bazaar wuxuu ku warinayaa yani mujaladka 13aad 114, Bayhaqina fii Shucab Iliimaan mujaladka 9aad 296 buu ku warinayaa. Xadiisku marka wuu dheeraay oo wuxuu ahaa nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu calayh uutiya jawaamicu lkelim, waxaa la siiyey kelmado kooban oo murti badan xambaarsan baa nebiga la siiyey. Wuxuuna yihi: halaathun muhlikaat wa halaathun munjiyaat wa halaathun kafaaraat wa halaathun darajaat. Saddex waxbaa ay halaagaan oo waa waxyaabaha wax halaaga, saddexna waxyaabaha wax badbaadiye sababtooda lagu badbaado waayo, saddexna kafaaraad weeye, waxyaabaha ruuxa loogu dambi dhaafo weeye, saddexna darajaadka waxyaabaha uu ku mutaysto weeye. Muhlikaadkii markuu inoo soo sheegay wuxuu yihi: wa ama almunjiyaat faalcadlu fi alqadabi waalrida waalqasdu fi alfaqri waalqina wa khashyat Allahi tacaala fi siri waalcalaaniya. Saddexda lagu badbaado wuxuu nabigu noo tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, yacni ruuxu inuu cadaalad sameeyo marka uu cadhaysan yahay. Walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Yacni markaa fi lqadabi waalridaa, marka uu cadhaysan yahay iyo marka uu raalliga yahay ee xaaladiisu ay caadiga tahay. Waalqasdu fi lfaqri waalqinaa, in la dhexdhexaysto waqtiga xaaladda faqriga ruuxu uu ku jiro iyo waqtiga hodanka uu ku jiro nolosha in la dhexdhexaysto. Wa khashyat Allahi tacaala fi siri waalcalaaniya, iyo alla ka cabsi ruuxa in laga helo waqtiga uu qarsoodiga yacni uu yahay iyo waqtiga uu dadka u muuqanayo, labadaba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala isku si uga baqo. Waxaa nabigeenu yidhi: wa ama alkafaaraatu faintidaaru salaati bacda asalaa. Kafaaraadku waxa weeye waa salaad la sugo waqtigeedii, yacni salaada kale inta laga gaadhayo. Wa isbaaqu lwuduu'i fi sabaraat, iyo weysada oo la taam yeelo yacni waqtiyada qaboobuhu uu jiro. Wa naqli alaqdaami fi ljamaacaat, yacni jamaacaadka oo loo socdo xaggooda. Wa ama adarajaatu, darajaadkii, fa idcaamu aldacaami wa ifshaau asalaami wasalaatu bileyli wannaasu niyaam. Darajaadka jannada yacni markaa ee qiimaha badan waxaa lagu helayo ma doonaysaa? Waa cuntada oo masaakiinta la qaybiyo, waa salaanta oo dadka muslimiinta ah dhexdooda lagu faafiyo, waa waxaa weeye wasalaatu bileyli wannaasu niyaam, waa habeenkii oo salaada la tukado, salaatuleylkii ruuxu uu usoo kaco waqtiga dadku ay hurdaan, Ilaahayna subxaana wa tacaala gacmaha uu u horsado oo baahidiisa Alla u bandhigto subxaana wa tacaala. Xadiiska 54aad wuxuu leeyahy: wacan Anas ibni Malikin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal allahu aleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yihi: ina Allaha alle subxaana wa tacaala xajaba towbata, towbadii buu Alle ka xijaabay, can kulli saaxibi bidcatin, ruux kastoo bidco u saaxiiba towbadda Alle ka xijaabay oo toobadda Ilaahay ma waafajinayaa loo jeeda, xataa yadaca bidcatahu, ilaa bidcadiisa uu ka tago ayaa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Towbaddaa laga xijaabay macnaha loo jeedaa waxa weeye wuu isla quman yahay oo camalkiisii xumaabaa loo qurxiyo, bidcadii baa la yacni la wanaagsan, marka inuu toobad keeno ayaa adagoo towfiiqdii baan la waafajinay. Afaman zuyina lahu suu'u camalih fara'aahu xasanan, ruuxii camalkiisa xumaatadiisa loo qurxiyey wuxuu u arkayaa camalkan iyo waxaanuu ku jiraa inay wanaagsan tahay oo qiimo badan tahay buu u arkaya. Rawaahu Dabaraaniyu biisnaadin xasan. Dabaraani baa warinaya, sanad xasan uuna ku warinaya. Wuxuu ku warinayaa fi lawsat, fi lmucjami alawsat buu ku warinayaa 281 raqamka. Wa can Ilcirbaad bni Saariya radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yihi: iyaakum, waxaan idiin kala digayaa buu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, idinka iyo waalmuxdathaati, waxyaabaha diinta lagu soo darinayo ee diinta lagu soo biirinayo.
Diinteenna Ilaahay baa kamilay oo dhammaystiray. Wixii cibaado ah Ilaahay baa inoo jideeyey, wixii muxaramaadana Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala inaga reebay. Qaab nololeedkaan u noolaanayno iyo qaabkaan Rabbi u caabudayno intaba Alle subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisu way noo caddeeyeen. Alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa raditu lakum alislaama diina, ayaa Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Fa ina kula muxdathatin, yacni bidco kasta, dalaalatun, baadi weeye. Shay kastoo bidca ahi waa baadi, buu nabigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Baadiduna waxa weeye meesha ay ku dambeynaysaa waxa weeye wa kullu dalaalatin fi nnaar, baadi kastaana naar bay ku dambeyn doontaa. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi wabni Maaja wabni Xibaana fi saxiixih, wa qaala Tirmidiyu xadiisun xasanu saxiix, wataqadama bitamaamihi binaxwih. Yacni baabkii koowaad buu inoogu soo hormaray. Abu Daawuud wuxuu ku warinayaa fii sunanihi buu ku warinayaa 4607, Tirmidina 3607 buu ku warinaya, Ibnu Maajana yani 42 raqamkaa buu ku warinayaa. Sheekh Albani wuxuu leeyahay tacliiqa uu ku leeyahay: qultu rawaahu Axmed wadaxaawi biisnaadayni saxiixayni. Waxaa sidoo kale warinaya Imaamu Axmed iyo Daxaawi baa warinaya, laba sanadoo saxiixay ku warinayaan. Wa can Cabdillaahi bni Camr radia allahu canhuma, Cabdillahi bni Camr bni Caas waxaa laga wariyey, Allah ka raali noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: likulli camalin shira, camal kasta waxaa u sugnaaday firfircooni iyo nashaad baa u sugnaaday. Waad aragteenoo ruuxu markuu diinta fahmo oo noloshii khiyaaliga ahayd uu ka soo go'o, daacada iyo cibaadada iyo qur-aan akhriska iyo salaada iyo soonka iyo wax walba waa ku dhegan yahay, ligligu haysta. Waa sida nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu leeyahay: likulli camalin shira, camal kastaa wuxuu leeyahay firfircooni iyo nashaad iyo himad buu leeyahay. Wa likulli shiratin fatra, nashaad kasta iyo firfircooni kastaana wuxuu leeyahay daal, yacni ruuxu uu daalo iyo wahsi buu leeyahay. Faman kaanat ruuxay ahaato fatratuhu, daalkiisi iyo wahsigiisi uu ahaado, ilaa sunnatii, sunnadayda, faqad ihtadaa, waa hanuunay. Waxa weeye waxa aad ka daalayso marka horeba cibaadada iyo daacada aad samaynayso, awooddaada iyo hadba wixii aad awoodi karto ee aad daa'imi karto inaad samayso. Sunnayaasha gaar ahaan nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waa ka xadiis alqudsi ilahi uu ka warinayo leeyahay: axabu alacmaali ila Allahi adwamuhu wain qalla. Acmaasha waxaa xagga Ilaahay subxaanahu watacaala loogu jecel yahay camalka midkiisa daa'imka ah ee la joogteeyey baa loogu jecel yahay, haba yaraado, ayuu leeyahay nebigu sala allahu caleyh wasalam. Ilaa sunnatii, sunnadayda, yani qofkii wahsigiisa iyo daalkiisa uu sunnadayda xaggeeda u ahaado, faqad ihtadaa, waa hanuunay, buu nabigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Oo macnaheedu waxa weeye qofkaa raasamaalkiibaa u badqaba. Waman kaanat fatratuhu, fatradiisa iyo daalkiisa iyo wahsigiisu ruuxu ahaado ilaa gayri daalika, kaa waxaan ahayn, faqad halaka, waa halaagsamay, buu nabigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Rawaahu Ibnu Abi Caasimin, Ibnu Abi Caasim baa fi sunna ku warinaya mujalad koowaad 28, wabni Xibaana fii saxiixihi raqamka 11aad buu ku warinayaa. Imaam Axmed, haddii Ilaahay kuu roon yahay, waxaa warinaya Imaamu Axmed iyo Daxaawi biisnaadayni saxiixayni can Cabdillaahi bni Camrin. Kii hore maahe, kana ayaa Cabdillahi bni Camr bni Caas uu warinaya. Warawaahu Ibnu Xibaan baa warinaya, warawaahu waxaa warinaya yani Ibnu Xibaana fi saxiixih ayda min xadiisi Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu aleyh wasalam qaala, wuxuu nabigu yidhi: likulli camalin shira, camal kasta waxaa u sugnaaday, buu leeyahay nebigu, yacni firfircooni iyo nashaad iyo himaa u sugnaatay. Walikulli shiratin fatra, nashaad kasta iyo firfircooni kastaana daal iyo wahsi buu leeyaho, firfircooni kasta daal iyo wahsi baa ka dambeeya. Fa in kaana saaxibuhaa sadada, haddii saaxiibkeedu, saaxiibka camalka firfircoonida iyo nashaadkaa samaynaya, uu toosnaado, aw qaaraba, ama camaashii uu dhadhoweeyo, fa arjuuhu, ay fa arjuuhu khayran, farjuuhu khayran, khayr u rajeeya. Wain ushiira calayhi bilasaabic, Haddii wain ushiira ilayhi bilasaabic, haddii faraha lagu fiiqo, falaa tacuduuhu, ha xisaabsanino, ha tirsanina. Quluwiga cibaadadiisa hebel ma aragteen, suu sameeyo ma aragteen, wuxuu sameeyo, heblaayo salaadeeda ma ujeedaa? Fa idaa ushiira ilayhi bilasaabic falaa tacuduuh, ha tirsanina, ha xisaabsanina buu nabigu leeyahay sala allahu aleyh wasalam. Walidaalika waxaa la doonayaa cibaadada marka ruuxu uu sameynayo inaanu ghuluwi aanu ku samaynin. Nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ghuluwiga iyo xadgudubka waa ka digi. Diinteenuna waxay u dhaxaysaa sida nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi inoo jideeyey, yacni bayna alghaali waaljaafi, waxay u dhexaysaa ghuluwi diintii lagu xadgudbo oo xagga kale looga gudbo iyo ka gaabin laga gaabiyo. Waata Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala, wajacalna, wuxuu Alla leeyahay subxaana wa tacaala: wakadalika jacalnaakum ummatan wasada litakunuu shuhada'a cala annaas wayakuuna arasuulu calaykum shahiida. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala iyo talmiiduh Ibnulqayim waxay caado u lahaayeen inta badan kutubtooda inay yidhahaan diinullahi bayna alghaali waaljaafi, diinta Ilahi waxay udhexaysaa ruuxa quluwiga sameynaya iyo midka taqsiirka iyo gaabinta sameynaya. Ashira bikasri shiini lmucjama wa tashdiid alraa wa bacdaha taau ta'niisi, waxaa loo jeedaa hiya annashaadu waalhimma ayaa loo jeedaa. Wa shiratu shabaabi awaluhu wa xidatuh, yani shiratu shabaab marka leeyahay waa awal dhalinyarada, dhalinyaranimada bilowgeeda iyo firfircoonideeda waay. Can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, nebigu wuxuu yihi: man raqiba, ruuxii ka jeesta, can sunnatii, sunnadayda xaggeeda ruuxii ka jeesta, falaysa minii, iga mid maaha, hadyigayga iyo dhaqankaygii wanaagsanaa kuma sugna, ayuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. In sideeda loo daayana waciidku waa ku fiican yoo leeyahay falaysa minii, iga mid maaha. Wuxuu leeyahay rawaahu Muslimun, Muslim baa warinaya. Sheekh Albani markuu tacliiqinayo wuxuu leeyahay wuxuu u muuqdaa imaamku inuu Muslim keliya u tiirinayo, laakiin Bukhaari inaanu Bukhaari warinayn oo Muslim keliya uu tiirinayo, laakiin Bukhaari wuu la wariyey. Bukhaari wuxuu ku wariyey 5063, Muslimna 1401 buu ku wariyey. Waana xadiiskii dheeraa ee Anas ibnu Maalik uu lahaa: jaaa halaasatu rahdin ilaa buyuuti aswaaji nabiyi sala allahu aleyh wasalam. Saddex nin baa waxay yimaadeen guryihii xaasaskii nebiga sala allahu aleyh wasalam ay ku noolaayeen, yas'aluuna can cibaadati nabiyi sala allahu aleyh wasalam, ayagoo xaasaska nebiga ka wareysanaya cibaadadii iyo habdhaqankii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Falamaa ukhbiruu kaannahum taqaaluuha, markii looga warramay cibaadadii Nebi Maxamed loo sheegay, waxaad moodaaba inay yaraysteen. Faqaal waxay wa ayna naxnu min annabiyi sala allahu aleyh wasalam, oo xaggee baanu anagu Nebi Maxamed kala mid nahay? Nebi Maxamed isaga waa loo dambi dhaafay, maan ka badbadino. Qad gufira lahu maa taqadama min dembi, waxaa loo dhaafay wixii hore maray ee dembigiisa ah. Qaala axaduhum ama ana fa inii usallii leyla abadan, midkood wuxuu yidhi anigu weligeyba waan tukanaya. Wa qaala alaakharu, kii kale wuxuu yidhi ana asuumu dahra walaa ufdir, anigu sanadkii oo dhan waan soomayaa, islamarkaana ma afurayo, soon uun baan wadaya. Kii saddexaad wuxuu yidhi wa qaala alaakharu ana actasilu nisaa falaa atasawaju abada, aniguna wixii dumar la odhan jiray bannaan baan iska dhigi. Waxaa noqonayaa sida soorooyinka iyo dadka yani markaa sheegtay inay Ilaahay u go-een. Falaa atasawaju abadan, weligay ma guursanayo. Fa jaaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam ilayhim, Nabi Maxamed baa xaggooda u yimi. Faqaala wuxuu yihi antum aladiina qultum kada wa kada. Bal fiiri billaahi calayk sida Nebi Maxamed wax u barbaarinayo. Sow idinka maaha dadkii noocaa iyo warkaa iyo warkaa yidhi? Amaa wallaahi inii la akhshaakum lilaah wa atqaakum lahu, Ilaahay baan ku dhaartay aniga Ilaahay idinku cabsi badan, anigaana Alle subxaana wa tacaala idinku aqaana, aniga iga dambeeya. Dhaqanka cibaadada iyo habka Ilaahay aada u caabudaysaan anaa sharciga idiin keena, iga qaata, buu nabigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Laakinii asuumu wa ufdir wa usallii wa arqud wa atasawaju nisaa, faman raqiba can sunnatii falaysa minii. Anigu waan soomaa oo waan tukadaa habeenkiioo waan seexdaa, dumarkana waan guursadaa, ruuxii sunnadayda ka jeesta iga mid maaha, buu.
Buu nabigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Warkuna wuxuu ku kooban yahay cibaado iyo daaco. Haddaad rabto inaad fuliso, haddaad rabto Rabbigaas subxaanahu wa tacaala inaad caabuddo, qaabka aada u caabudaysaa waxa weeye: Alle waxaan ku caabudaynaa wixii uu sharciyeeye, jideeyey, Nebi Maxamedna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu noo bayaamiyey. Walakum fii rasuulillaahi uswatun xasana, rasuulka Ilaahay waxaa idinku sugan ku dayasho wanaagsan. Wacan Alcirbaad bni Saariya radia allahu canhu annahu samica rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul. Cirbaad ibnu Saariya saxaabiga la yidhaahdo, Allaha ka raali noqdee, wuxuu maqlay Nebi Maxamed oo leh: laqad taraktukum, waxaan idinka tegey, calaa mithli albaydaa, midii caddayd oo kale masalkeedii iyo sifadeedii mid le baan idinka tegey. Waa shareecada iyo diinta. Waxaana loo jeedaa yani markaa almillatu waalxujatu alwaadixa allatii laa taxtamilu yani ashubha aslan. Waa miladii iyo diintii caddayd ee waadixa ahayd ee shubhooyinka aan yani markaa shubhooyinku aanay waxba ka bedelayn asal ahaan ayaan idinka tegay. Layluhaa, habeenkeedu iyo mugdigeedu, ka nahaarihaa, maalinkeedoo kale waay. Habeenkeedu iyo maalinteedu waa isku mid. Sida maalintu uu iftiimaysa habeenkeeduna u cad yahay, mugdi male. Maxaa yeelay xaqa waa nuur, Qur-aanku waa nuura. Waata Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahy: qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin. Sidoo kale haddii Ilaahay kuu ronya, waata Alla leeyahy subxaana wa tacaala markuu tilmaamayo nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh mabaadida uu la yimi inay nuur iyo iftiin yihiin: rasuulan yatluu calaykum aayaati illahi mubayinaat liyukhrija aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati min adulumaati ila annuur. Waata Alla yidhi subxaana wa tacaala. Laa yaziiqu, yani ka leexan maayo, ka iilan maayo, canhaa, dariiqa iyo waddada cad xaggeeda ka leexan maayo, ilaa haalikun, mid halaagsamay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala bicadlihi wa ixsaanihi wa manihi wa karamih uu ka qadiyey towfiiqda inuu waafajiyo Alle subxaanahu wa tacaala. Rawaahu Ibnu Abi Caasimin, Ibnu Abi Caasim baa warinaya fi kitaabi sunna biisnaadin xasan, mujaladka koowaad 26 buu ku warinaya. Sheekh Albani wuxuu leeyahy: qultu wakadalika rawaahu Axmed wabni Maaja walxaakim fi bacdi alfaadi alxadiis. Yani xadiiska xadiisu lcirbaad ibni Saariya yani barhkood bay warinayaan almutaqadim ee inoo soo hormaray. Wa can Camr ibni Zuraarata, Camar ibnu Zuraara taabiciga la waxaa laga warinaya, qaala wuxuu yihi: waqafa calaya Cabdullaahi yacni bni Mascuud. Camar ibnu Zuraara ninka la yidhaahdo oo majlis iyo gole fadhiya oo wax wacdiyaya oo ardaydii ay hoos fadhido ayaa waxaa u yimi Cabdullaahi ibnu Mascuud oo saxaabiya. Wa ana aqusu, anigoo dadkii u qisaynaya oo sheekooyin macmacaan dadkii u sheegaya, qasas. Faqaala wuxuu yihi: yaa Camro, Camarow, laqad ibtadacta, waxaad bilaabatay, bidcatan dalaala, bidco baadiya ayaad bilaabatay, waxaad jidaysatay dariiq baadiya ayaad jidaysatay oo cidi aanay kaaga horreyn. Hadda waa nin wax wacdiyaya, ogow. Oo amase inaka la ahdaa min Muxamadin wa asxaabih, amase waxaaba laga yaabaa Muxamed iyo asxaabtiisiiba inaad ka hanuunsan tahay. Nebi Maxamed iyo asxaabtiisii ma cid ka hanuunsan baa jirta? Maya, waa goodi. Waxaaba laga yaabaa malaha dariiqan iyo jidkan aada jeexatay ee cusub ee qardajeexa ah Muxamed iyo asxaabtiisiiba inaad ka hanuunsan tahay. Kama hanuunsane, isagaa loo duurxulaya. Wuxuu leeyahay markaa Cirbaad ninka la yidhaahdo Camr ibnu Zurara, wuxuu leeyahay: falaqad ra'aytuhum, waan arkay dadkii ila joogay, tafaraquu canii, iyagoo iga kala tegay. Markii Cabdullaahi ibnu Mascuud weedha iyo kelmadaasiba afkiisa ay ka soo baxday, xabad xabad baa loo siibtay. Xataa ra'aytu makaanii maa fiihi axadun, ilaa aan arkay booskaygiiba inaanu ruuxba ku sugnayn. Haway dadkiiba wacdiyey, haway dadkii ku xoonsanaa. Soomaalida maxay odhan jireen? Meel haddii libax soo galay looma joogayso. Haddii Cabdullaahi ibnu Mascuud oo Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh afkiisa Qur-aanka ka qaatay, Nebi Maxamed ardaydiisiiyaa meesha soo galay. Marka wuxuu leeyahay: xataa ra'aytu makaanii maa fiihi axad. Waa la kala yaacay.
Ilaa aanan arag booskaygii qof kale oo ruux kale oo ila joogaba ilaa aanan arag. Saxaabadu ridwaanullaahi caleyhim marka ibtidaaca iyo dariiq cusub in la jideeyo oo diinta waxaan ka mid ahayn lagu soo daro aad bay uga hortegi jireen oo u diideen. Bidcada noocan waa bidca idaafiya midda la yidhaahdo. Yacni wacdigu waa bannaan yahay, laakiin qaab gooniya iyo qasas iyo sheekooyin iyo haddii Ilaahay ku run yahay, haddaad adigu waxyaabo gaara qaab gaara u samaysato, qaabkaa gaarka ah baa noocaasaa bidco ka dhigaya, bidca idaafiya ayaa la yidhaaha. Rawaahu Dabaraaniyu fi lkabiir biisnaadayni, wuxuu ku warinayaa biisnaadayni axaduhumaa saxiixun, laba sanad oo ama laba dariiq ama laba jid buu ku warinaya oo midkood saxiix yahay. Mujaladka sagaalaad 127 ayaa Dabaraani fii mucjamihi marka uu ku warinaya. Sidoo kale xadiis dheer baa jira oo kanoo kale oo Cabdullahi bni Mascuud waqtigiisii iyo Abuu Muusa Alashcari, Daarimi sida uu yani fii sunanihi uu ku warinayo, iyadoo ardaydii Cabdullaahi bni Mascuud gurigiisa hortiisa ay ku sugayaan salaadii subax yani ka hor ayaa waxaa usoo baxay, waxaa u yimi Abuu Muusa Alashcari. Markaasuu wuxuu yihi yani markaa Cabdullaahi bni Mascuud weli ma idiin soo baxay? Markaasay yidhahdeen maya, weli nooma soo bixin. Wuxuu markaa markii Cabdullaahi bni Mascuud uu soo baxay, haddii Ilaahay kuu rooyay, baa Abuu Muusa, fa jaa-anaa Abuu Muusa noo yimi Alashcari, faqaala wuxuu yihi: akhraja ilaykum Abuu Cabdiraxmaan? Abuu Cabdiraxmaan waa kunyada Cabdullaahi bni Mascuud, weli maydiin soo baxay? Qulnaa waxaan ihi bacdu laa, weli maya nooma soo bixin, waa sugayna. Fa jalasa macanaa xataa kharaja. Cabdullahi bni Mascuud baa nala fadhiistay ilaa yani waxaa Abuu Muusa Alashcari baa nala fadhiistay ilaa Cabdullahi bni Mascuud uu soo baxay. Falamaa kharaja qumnaa ilayhi jamiican, markuu soo baxay baanu dhammaantaya istaagnay si aan masaajidka u aadno. Faqaala lahu Abuu Muusa, wuxuu ku yihi: yaa Abaa Cabdiraxmaan, inii ra'aytu fi lmasjidi aanifan amran ankartu. Abuu Cabdiraxmaan oo mar dhoweyd oo aan masaajidka tegay waxaan ku arkay arrin aan inkiray oo aan la yaabay. Dayib, walam ara walxamdu lilaahi ilaa khayran, umana arag, Allah mahad lehe, khayr mooye wax kale uma arag. Qaala wuxuu yihi: famaa huwa, muxuu yahay warkaa aada khayrka u aragtay? Qaala wuxuu yihi: in cishta fasataraahu, haddaad sii noolaato waad arki doontaa. Qaala wuxuu yihi yani markaa maa ra'ayta, maxaad aragtay, iiga waran. Qaala wuxuu yihi: ra'aytu fi lmasjidi qowman xilaqan juluusan yantadiruuna asalaa, fi kulli xalqatin rajulun wa fii aydiihim xasaa, fayaquulu kabiruu 100 fayukabiruuna 100, fayaquulu halliluu 100 fayuhalliluuna 100. Wuxuu yihi masaajidka waxaan ugu tegay dad goobo goobo iyo xalaqaad iyo koox koox u fadhiya, koox walba nin baa horjooga oo hortaagan, quruurux bay haystaan. Wuxuu leeyahay 100 jeer Allahu akbar dhaha, 100 jeer subxaana Allah dhaha, 100 jeer laa ilaaha illa Allah dhaha ayuu leeyahay. Iyaguna way tasbiixsanayaan, way samaynayaan. Cabdullahi bni Mascuud baa wuxuu ku yihi: famaadaa qulta lahum, maxaad ku tidhi? Qaala wuxuu yihi: maa qultu lahum shay-an intidaara ra'yik, waxba kumaan odhane, ra'yigaagaan sugayay bal wixii aad ka tidhaahdo, waxba kumaan odhan. Waintidaara amrik, taladaadana waan sugayay bal waxaad kaga taliso. Qaala wuxuu yihi: afalaa amartahum, maad fartid, an yacudduu sayi'aatihim wadamanta lahum an laa yudiica min xasanaatihim? Nimankan qururuxa tirinaya ee haddii Ilaahay kuu roon yahay 100-ka xasanaadkii tirinaya, maad u sheegtid oo u damaano qaatid xasanaadkoodu inaanu ka lumayn ee sayi-aadkiina tiriya maad ku tirahay? Suma madaa, wuu tegey. Wamadaynaa macahu, annaguna la jirkiisaanu tagnay, xataa ataa xalqatan, xalqo ilaa uu yimi, min tilka alxilaqi fawaqafa calayhim, fadhiyadii iyo goobihii iyo garaamihii wareegsanaa mid ka miduu dusheeda soo istaagay. Faqaala wuxuu yihi: maa hada aladii araakum tasnacuun, muxuu yahay waxaad samaynaysaan? Qaala wuxuu: yaa Abaa Cabdiraxmaan, xasan nacudu bihi takbiira waltahliila waltasbiix. Wax kale ma jiraan Abuu Cabdiraxmaanowe, waa qururux iyo dhagax aanu ku tirsanayno tasbiixda iyo takbiirta iyo tahliisha aanu ku tirsanayno. Markaasuu wuxuu yihi: facudduu sayi'aatikum fa anaa daaminun an laa yudiica min xasanaatikum shay. War iska daaya xasanaadkan aad tirinaysaanoo sayi-aadkiina iyo gefafka aada Ilaahay ka gasheen tiriya, Anigaa idiin damaano qaadaya inaan shay xasanaadkiina idinka lumayn. Wayxakum yaa ummata Muxamadin, maa asraca halakatakum, haaulaa'i saxaabatu nabiyikum sala allahu caleyh wasalam mutawaafiruun. Hooggiinne ummadda Nebi Maxamedey, maxaa idinka degdeg badan halaagiinna? Waxaa idin halaagaya inaad u carartaan, maxaa idinka degdeg badan? Haaulaa'i saxaabatu nabiyikum, waa kuwaa saxaabadii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, mutawaafiruun, way dhooban yihiin oo waa joogaan saxaabadii nebiga. Wa haadihi siyaabuhu lam tubla, midaanina waa dharkiisiioo muwanu dhammaanin, waqtigu waa sii qoyan yahay. Wa aaniyatuhu lam tuksar, weelkiisiina lama jebin oo weelkiisi weli ma duugoobin ayuu leeyahay. Waladii nafsii biyadihi inakum lacalaa millatin hiya ahdaa min millati Muxamadin aw muftatixuu baaba adalaala. Waatan meeshaan u jeednay xadiiskii hore shabahday. Wuxuu yidhi Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, yacni inakum lacalaa millatin hiya ahdaa min millati Muxamadin, idinku waxaad ku sugan tihiin diin iyo milad diintii Nebi Maxamed ka hanuun badan. Ma diintii Nebi Maxamed diin ka hanuun badan baa jirta? Maya, ayagaa loo duurxulayaa inay bidco sameeyeen. Aw muftatixuu baaba dalaala, ama albaabkii baadida kuwa furtay baa tihi. Qaaluu wallaahi yaa abaa Cabdiraxmaan maa aradnaa ila alkhayr. Waxay dhahaan Abuu Cabdiraxmaanow, Ilaahay baanu ku dhaaranay, khayr mooye wax kale ma doonayno. Qaala wuxuu yihi wakam min muriidin lilkhayri lan yusiibah, badanaa mid badan oo khayr doonaya oo khayrkii aan asiibayn. Ina rasuula Allahi sal allau aleyh wasalam xadasanaa ana qowm aqwaaman yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawisu taraaqiyahum, wa aymu llahi maa adrii lacala aksarahum minkum, suma tawallaa canhum. Wuxuu yihi Nebi Maxamed baa wuxuu noo sheegay qoom qur-aanka akhriyi doono oo kalxamahooda aanu u dhaafayn, inay intiina badani kuwa aad ka mid tihiinna anigu ma garanayo. Markaasuu ka jeestay. Dhammaantood waa sida uu sheegaya, in badan oo ka mida waxay noqdeen kuwii saxaabada yowmu Nahrawaan la dhacayay, yani warmaha la dhacay. Quluwiga iyo xadgudubku marka dhibaatadaasuu leeyaho, waxaan diin ahayn ruuxu hadduu diin u qaato, yacni dariiqii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ayuu ka lumaya. Mar hadduu dariiqaa ka lumana, baabkiisu waxa weeye yani baab haddii Ilaahay kuu ronya aan lasoo koobi karayn sharka ka dhalanayo. Wa ta'tii, waxaa imaanaya buu yidhi, yani markaa axaadiisun mutafariqa, axaadiis kala tagsano, min hada nawci, nooca isagaa ka mida, fi hada alkitaabi in shaa Allahu tacala buu inoogu iman doonaa. Altargiibu fi lbidaa'ati bilkhayri liyustana bihi, watarhiibu min albidaa'ati bishari khawfa an yustana bihi. Wuxuu keenayaa maadaama tarqiibkii uu inoo keenay, marka wuxuu ku xejin doonaa tarhiibkiibuu ku xejin doonaa. Hadda wuxuu leeyahay altarkiibu in laysku booriyo, laysjeclaysiiyo, laysku caraabiye, fi lbidaa'ati, bilaabidda dhexdeeda, bilkhayri, khayrkii in dadka loo bilaabo, liyustana bihi, si looga caado dhigto oo khayrkaa loogu daydo, ruuxa yani markaa dhaqan looga dhigto. Iyo watarhiibu in layska cabsigeliyo, laysaga digay, min albidaa'ati bishar, yacni shar in lagu bilaabo, yacni sharka bilowgiisii inaad sabab u noqoto, khawfa an yustana bihi, iyadoo laga cabsanayo in sharkii adigu aada jidaysay laga dariiq dhigto. Dayib, can Jariir bni Cabdillaahi radia allaahu canhu qaala wuxuu yihi kunnaa waxaanu ahayn fii sadri nahaari, maalinta barhtankeedii baanu dhexdeeda ku sugnayno aan joognay, cinda rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaa agtiisa. Fa jaa'ahu, waxaa u yimi Nebi Maxamed, qowmun, qoom baa u yimi, curaatun qaaqaawan, niman qaaqaawan oo diife ay ka muuqato baa majaalistii iyo fadhigii Nebi Maxamed u yimi. Mujtaabi nimaar, kuwaasoo go-yaashoodu ay dildilaacsan yihiin, intay go-i dilaaciyeen dhexdoodii bay sidii cambuur oo kale ka samaysteen, iyo walcabaa'i, buustayaashoodu ay dildilaacsan yihiin. Mujtaabi waxaa loo jeedaa jaabu sakra bilwaad, bimacnaa qadacuuha, way googooyeen waay. Mutaqalidi suyuuf, kuwaasoo seefahoodii ku jeeni qaaran oo seefahoodii sita. Caamatuhum min Mudar, dhammaantood reer Mudar bay ahaayeen. Bal kulluhum min Mudara, bal dhammaantood reer Mudar bay ahaayeen. Fatamacara wajhu rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, Waxaa doorsoomay oo isbedelay wejigii Nebi Maxamed. Hadduu Nebi Maxamed uu farxana, wejigiisaa laga dareemayey, maxaa yeelay Soomaalidu waxay tidhaahaa wardhafoor buu ku yaalaa. Hadduu cadhoodo ama haddii Ilaahay kuu runya wax kale u dareemo, wejigiisaa laga arkay. Waa limaa ra'aa, waxa uu ku arkay darteed, maa bihim, waxa iyaga ku sugano, min alfaaqati, baahi iyo gaajo iyo diif iyo busaarad ah. Fa dakhala, waa galay Nebigu sala Allahu aleyh wasalam, gurigiisuu galay. Suma kharaja, wuu soo baxay. Fa amara Bilaalan, Bilaal buu faray. Fa adana, wuu aadaamay. Wa aqaama, wa aqiimay. Fasalla, waa tukaday. Suma khadaba, Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waa khudbeeyey, dadku u khudbeeyey. Faqaala, wuxuu leeyay: yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida, ila aakhiri alaaya, ina Allaha kana calaykum raqiiba, waalaayata alatii fi lxashri, ittaquu Allaha waltandur nafsun maa qadamat liqadin. Aayadaha istiftaaxa iyo khudbada gogoldhigga oo ay Alla kacabsiga tilmaamayuu Nebigu ku furfurta. Tasadaqa rajulu, nin ha sadaqadaystuu Nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, yacni min diinaarihi, diinaarkiisa waxa ka sadaqadaysto. Ruuxii diinaar haysta diinaarkiisa ha la baxo. Min dirhamihi, dirhamkiisa waxa ka sadaqaysto. Min thawbihi, maradiisa, maryihiisa iyo calalada uu haysto waxa ka bixiyo. Annaga guryahayba noo tuuran yihiino, calalada in la bixiyo maba naqaan. Fa jaaa rajulu, nin baa yimi, yani min thawbihi, min saaci burih, yacni suuska iyo galaanka burkiisa waxa ka bixiyo. Min saaci tamrihi, suuska timirtiisa waxa ka bixiyo ee u haysto. Xataa qaala, ilaa uu yihi Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh: walow bishiqi tamra, jeex timireedna ha ahaatee, ruux waliba waxa uu haystee gacantiisa ku jira waxa ka bixiyo, ayuu Nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qaala, wuxuu yihi saxaabiga xadiiska warinaya Jariir: fa jaaa rajulu min alansaari, nin ansaarta ka midaa yimi. Ansaar khayrka inay bilaabaan oo tusaale iyo qudwo u noqdaan oo Nebi Maxamed ka farxiyaan oo garab iyo gaashaan ay u noqdaan waa lagu yaqaanay. Ansaar waa lagu yaqaanay. Muxuu la yimi? Bisuratin, kiishad buu la yimi, kaadad kafuhu, gacantiisu ay sigayso, tacjisuhu inay ka caajisayso. Boorso aanu gacanta ku qaadi karin ayuu la yimi. Yacni wuxuu leeyahay bal qad cajasad, wayba ka caajisto, wuu qaadi kari waayey. Qaala, wuxuu yihi: huma tataabaca annaasu, dadkiibaa israacraacay, mid diinaarkeena, mid dirhamkeena, mid timirkeena, mid dharkeena, waa la israacraacay. Xataa ra'aytu, ilaa aan arkay, kowmeyni, laba buur ama laba karoor oo waaweyn ilaa aan arkay, dayib, oo min dacaamin wa hiyaabin, labadaa karoor ama labadaa buur oo markaa cunto iyo raashin iyo dhar ah ayaan arkay buu leeyahy. Xataa ra'aytu wajha rasuulillaahi sala Allahu caleyh wasalam, ilaa aan arkay wejigii Nebi Maxamed, yatahallalu kaannahu mudhaba, wejigii Nebi Maxamed oo iftiimaya oo dhalaalaya oo birbirhaya, isagoo aada moodo qidco iyo gobol dahab oo kale aada moodo. Faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: man sanna fi lislaami, islaamka dhexdiisa ruuxii sunneeye jideeya, yacni sunnatan xasana, dariiq wanaagsan ruuxii jideeya. Dariiqaad jidaynaysaa waxa weeye wax mashruuca oo asal ahaan sharciga ku bannaan buu jideeyey. Falahu, wuxuu leeyahay, ajruhaa wa ajru man camila biha min bacdih. Wuxuu leeyahay dariiqa uu jideeyey ajarkiisii buu leeyahay waxa uu jideeyey, iyo wa ajru man camila biha min bacdih, iyo cidda ku camal fashay isaga gadaashiisa ee samaysa ficilkaas ajarkooda mid lamidoo kale ayuu leeyahay. Min gayri an yanqusa, iyadoo aan laga nusqaaminayn, min ujuurihim shay, ajaradoodii iyo abaalkoodii iyadoo shayna aan laga nusqaaminayn, qolo walba goonidoodii loo siinayo, ruuxii ugu horeeyay dariiqaa jideeyey iyo ciddii ugu dambeysay kaga dayatay. Waman sanna fi lislaami, islaamka dhexdiisa ruuxii jideeya, sunnatan xasana, dariiq wanaagsan, yani sunnatan sayi-a, dariiq xun ruuxii jideeya, kaana calayhi, dushiisa waxaa ahaaday, wisruhaa, yani waxa uu jideeyey dembigiisa, iyo wa wisru man camila biha, iyo dembiga ciddii ku camal fashay, min gayri an yanqusa, iyadoo aan laga nusqaaminayn, min awsaarihim shay, iyadoo dembiyadoodii aan waxba laga nusqaaminayno, asagii dembiga jideeyey ugu horeeyey iyo wixii dembigaa kaga dayday oo dhan Dhammaantood dembigii ay wada leeyihiin, qolana dembigoodii aan waxba laga nusqaamin. Dhanka dembiga marka la jideeyo ama dariiq xun ruuxu inuu jideeyo lagaga daydo, waata Ilaahay Qur-aanka uu ku leeyay: liyaxmiluu awsaarahum kaamilatan yowma alqiyaama wa min awsaari aladiina yudiluunahum bigayri cilmin alaa saaa maa yaxkumuun. Wuxuu leeyahay waxay xambaarayaan dembiyadoodii oo kaamil ah, gefafkii ay Ilaahay ka galeen iyo dadkii ay baadiyeeyeen ee dariiqa iyo jidka iyo waddooyinka kaga dayday, yacni dembigoodii bay qaadi doonaan. Imaamu Musa, rawaahu Muslim wanasaa'iyu wabni Maaja waTirmidi biikhtisaari alqisa. Tirmidi asagoo qisada soo gaabiyey buu warinayaa. Muslim wuxuu ku warinayaa 1017, Nasaa-ina 2554, Ibnu Maajana 203 raqamka ah buu ku warinayaa. Wa can Xudayfata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: sa'ala rajulun, nin baa su-aashoo weydiistay, calaa cahdi rasuuli llaahi sala allahu aleyh wasalam, waqtigii nebiga ayaa nin dadkii wax weydiistoo baahidiisi iyo dantiisiiba u bandhigtay. Fa amsaka alqowmu, qoomkii waa ka joogsadeen oo ninkii baahidiisii kamaanay jawaabin oo gacan umaanay fidin. Suma ina rajulan acdaahu, kadibna intaa ka gadaal dadkii markay ninkii la hadli waayeen, nin baa siiyey oo u bilaabay. Fa acda alqowmu, qoomkii baa marka siiyey ninkii miskiinka ah. Faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: man sanna khayran, ruuxii khayr jideeya oo wax wanaaga sameeya oo afcaal wanaagsan sameeya oo fastunna bihi la jidaysto oo dariiq iyo jid wanaagsan laga dhigto, kaana lahu waxaa u sugnaaday ajruhu, shaygaa uu jideeyay ajarkiisiibaa u sugnaaday. Wa mithlu ujuuri man tabicahu, dadkii raacay ajaradoodii oo kalena way u sugnaatay, hayra mutanaqasin, iyadoo aan laga nusqaaminayn, min ujuurihim shay-an, ajaradoodii dadkii wanaagga iyo jidkaa iyo dariiqa xaqa ku raacay, ayadoo wanaagoodii aan waxba laga nusqaaminayn, ajarkoodii aan waxba laga nusqaaminayn. Waman sanna sharan, yacnii shar ruuxii jideeya oo fastunna bihi, sharkaa lagaga daydo, kaana calayhi wisruhu, dushiisa waxaa ahaanaya dembigiisa ayaa ahaanaya, iyo wa mithlu awsaari, iyo dad dembiyadoodoo kale, awsaari man tabicahu, dadkii raacay dembiyadoodoo kale dushiisa ahaanaya, kayra mutanaqasin, iyadoo aan laga nusqaaminayn, min awsaarihim, dembiyadoodii, shay-an, shayna iyadoo aan laga nusqaaminayn. Imaam Axmed baa fii musnadihi, rawaahu Axmed walxaakimu waqaala saxiixu lisnaad. Imaam Axmed fii musnadihi buu ku warinaya mujaladka 28aad 325, Xaakimna mustadragiisa mujaladka labaad 526 buu ku warinayaa. Aan ku khatimno xadiiska Cabdullaahi ibnu Mascuud. Wuxuu leeyahay: wacan Cabdillaahi ibni Mascuud radia allahu canhu ana nabiya sala allahu aleyh wasalam qaala, wuxuu yidhi: laysa ma ahaanin min nafsin, naf, naftaasoo tuqtalu la dilayo, yacni dulman, dulmi loo dilayo, ilaa kaana cala bni aadami alawal, ilaa ina aadankii hore waxaa dushiisa ahaanaya kiflun min damiha, qeyb iyo nasiib dhiiggeedii ka mid ah. Naf kastoo la dilo qeyb waxaa ku yeelanaya ina aadamkii ugu horreeyey ee wax dilay. Sababta uu ku yeeshay maxay tahay? Liannahu awalu man sanna alqatla, ruuxii ugu horreeyey ee bini aadamka qatliga iyo dilka baray waaye. Waa labadii Ilaahay Qur-aanka uu ku lahaa: watlu calayhim naba'a bnay aadama bilxaq id qarabaa qurbaanan fatuqubila min axadihima walam yataqabal min alaakhar qaala laaqtulanaka qaala inamaa yataqabalu allahu min almuttaqiin lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii ma ana bibaasidin yadiya ilayka liaqtulak inii akhaafu allaha raba alcaalamiin. Ninna taariikhdiisa iyo masiirkiisu waxay noqotay wax kastoo adduunka lagu dilayo ilaa qiyaami saaca inuu wax ku yeesho. Ninna waa badbaado, wuxuu yidhi: gacantayda xaggaaga kuusoo taagi maayo, Allaha koonkan abuurtay baan ka baqayaa. Bukhaari baa fii saxiixii ku warinaya 7821, Muslimna wuxuu ku warinayaa 1677, Tirmidina fii jaamicihi 2673 ayuu ku warinayaa. Allah subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa cilmigeenna Alle subxaanahu watacaala inuu mid camalfal uu ku lamaansan yahay uu nooga dhigo, mid Alle loo khaalis yeelay uu nooga dhigo, cimrigeennana Alle subxaanahu watacaala caafimaad uu ku lamaaniyo, caafimaadkeenana Alle subxaanahu watacaala taqwo uu ku lamaaniyo. Allaahuma aati nufuusana taqwaha Wazakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan wacilman naafican. Wajazakum allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.